Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa rurnimo Jimcaha, bisha Janawarina waa 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muslimiinta waddanka Itoobiya oo ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin islamarkaana ay iska dhicin doonaan Axmaarada weerarka kusoo qaaday qaar ka mid a muslimiinta Oromada ee degan gobolka Shawa, iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi oo sii xoogeysanaya, iyo galbeedka gobolka City oo ay ruqaansi aada u weyn ka sameeyeen Soomaalida, iyo Canfarta oo war cusub ka soo saartay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba golaha wasiirada ee Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qarka u saaran inay ka noqdaan magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muran iyo buuq fara badani u hadheeyey, iyo cidda haatan culayska ugu badan ku haysa dowladda Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Kadib markii xasuuq ba'an loo geystay muslimiinta gobolka Shawa ee deegaanka Oromada, ayaa guud ahaan muslimiinta waddankaasi Itoobiya ku dhaqan waxay sheegeen inay garab taagan yihiin muslimiintaasi xasuuqa ba'an loo geystay, islamarkaana ay jawaab adag ka rabaan dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya inay ka bixiso arrimaha haatan socda iyo weliba xadgudubka ay Axmaaradu ku sameynayso dadkaasi muslimiinta ee ku dhaqan galbeedka gobolka Shawa ee deegaanka Oromada, oo guryahoodiina la gubay islamarkaana dad fara badan oo halkaasi ku dhaqnaa lagu laayay. Ku dhowaad 100 qof ayaa la sheegay inay aagaasi ku dhinteen markii ay dagaaladu ka bilowdeen. Dagaalkuna waa uu sii xoogeysanayaa marmar ka dambeysa. Kooxaha Fano iyo weliba maamulka Axmarada ayaa waxa ay bilaabeen barakicin iyo weliba inay si bareer ah u laayaan dadka halkaasi ku dhaqan oo ay rabaan inay dhulka ka barakiciyaan. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa muslimiinta waddankaasi Itoobiya ku dhaqan oo ah dadka ugu badan ee dalkaasi ay sheegeen inaan marnaba loo dulqaadan doonin arrimaha iyo weliba waxyaabaha ay haatan wadaan Axmaaradu, oo ah in la isku diro qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya iyo weliba in diimaha la iska hor keeno. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Axmaaradu xasuuq u geysato dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan aagaasi iyo weliba kuwa ku dhaqan gudaha dalkaasi Itoobiyaba. Waxaana ay u soo jeediyeen dadka muslimiinta ah iyo weliba dadka ku dhaqan waddankaasi Itoobiya intooda badanba in Axmaarada laga qabto dalkaasi Itoobiya. Rasaare Abiy Axmedna loo baahan yahay inuu tallaabo ka qaado kooxaha Fano iyo weliba ciidamada maamulka Axmaarada oo xilligan isku dhinac noqda. Tigreega ayaa horey usoo jeediyey in haddii kooxda TPLF-ta hubka laga dhigay, in kooxdaasi Fanona loo baahan yahay in hubka laga dhigo oo guud ahaanba ay dowladda Itoobiya gacanta ku qabato deegaankaasi Axmarada iyo ciidamadiisaba. Ilaa iyo haatanna ma jirto tallaabo uu ka qaaday Rasaare Abiy Axmed marar fara badan oo la isku dayey in hubka laga dhigo kooxdaasi Axmarada ee Fano. Dagaallo ayaa ka dhashay, waxaana bilowday bartilmaameedsi in lagu sameeyo dadka goboladaasi ku dhaqan ee diimaha kala haysta sida muslimiinta oo kale. Waxaa Rasaare Abiy Axmed haatan la sheegay inuu diyaariyey qorshe aada u ballaadhan oo uu ku doonayo in kooxdaasi Fano uu qaar badan oo ka midana xabsiga ku dhigo, wixii hubka soo dhigaa ee amarka qaataana ay dadkooda dhinac ka raaci doonaan. Dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa sheegay in kooxaha Axmaaradu ay yihiin cidda dhibaatada ugu badan ku haysa dalkaasi Itoobiya. Haddii kooxdaasi Axmaarada ah laga takhalusanaa, dalkaasi Itoobiya intiisa badan uu nabadgelyo noqon lahaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in waddankaasi Itoobiya uu mar kale kusoo dabaalo nabad, islamarkaana colaadda iyo weliba qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka taagnaa sanadihii ugu dambeeyey lasoo afjaro, si dalkaasi uu xooga u saaro dhanka dhaqaalaha, waa sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Balse dhinaca kale, weli caqabadihii amniga ayaa ka taagan gudaha waddankaasi Itoobiya. Qowmiyadaha dalkaasi Itoobiyana qaar fara badan oo ka mid ah waa ay isku dhegan yihiin. Dhinaca kale, deegaanka galbeedka gobolka City oo Canfarta iyo Soomaalidu ay isku haysteen ayaa weli waxaa ka socda dagaaladii, islamarkaana ah kadib markii Canfarta lagu jebiyey aagaasi, Soomaalida ayaa bilowday in ay gudaha u gasho deegaankaasi Canfarta oo ay difaacdaan deegaanadooda si aan mar kale halkaasi weerar loogu soo qaadin oo Canfarta loo sii jebiyo. Waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in ciidamada maamulka Canfarta iyo weliba kooxo Canfara oo abaabulan ay weeraro gaadma ah kusoo qaadayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagaasi si ay xasuuq u geystaan. Balse jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City ayaa aagaasi isku gadaamay, haatanna ka hortegaya weerarada iyo weliba dhagaraha ay soo mareegayaan kooxahaasi Canfarta ah.
Inkasta oo Canfartu ay weli haysato deegaano Soomaalidu ay leedahay, islamarkaana ilaa iyo haatan ay ciidamada maamulka Canfartu joogaan, haddana waxa ay jabhadaasi gobonimo doonka ah ama u dhaqaaqda deegaanka galbeedka gobolka City ay sheegeen in meel kasta oo ay Soomaali leedahay Canfartuna ay haysato ay tegi doonaan oo ay ka qabsan doonaan deegaankaasi Canfarta, iyaga oo aan wax garaba xilligan ka helaynin deegaankooda Soomaalida. Madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu sheegay in aanu jirin dhul Soomaali ka maqan oo ay haystaan Canfar iyo Oromo, iyadoo la ogyahay in deegaano iyo weliba magaalooyin dhan ay ku maqan yihiin gacmaha deegaamadaasi Oromada iyo weliba Canfarta. Haatan ay ugu daran yihiinba Canfarta oo ay markasta Canfartu wado dhulballaadhsi iyo weliba inay gudaha usoo gasho deegaanka Soomaalida. Xitaa magaalo uu dhowr bilood ka hor isagu magacaabay ayay Canfartu xoog ku qabsatay, walow markii dambe laga saaray oo si xooga halkaasi looga bixiyay kadib markii lagu laayay guud ahaanba saraakiishii ciidamadooda hogaaminaysay iyo weliba dad magaca leh oo halkaasi looga dilay. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay magacaabeen taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu isaguna ka dambeeyey, balse ay ku dhawaaqeen golaha wasiiradu inay isku raaceen in uu taliyo noqdo Jenaraal Sulub Fidhin oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, balse markii dambe ka shaqeynayay ama haatanba ka shaqeynayay ama ka mid ahaa golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo wasiir ku-xigeenka ahaa wasaaradda macdanta. Waxaase buuq iyo muran fara badan uu hadheeyey magacaabista taliyahaasi cusub oo la sheegay in uu baalmarsan yahay saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed iyo weliba qaabka ay Soomaalidu wax ugu heshiisay inay u qaybsato oo ay dhinac mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana ninka haatan loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ay qaraabo isku dhow yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasina waxaa ka biyadiiday dad fara badan oo ilaa iyo markii la magacaabay shalay ilaa haatan daba taagan oo leh waa in dib loogu noqdaa, islamarkaana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed loo magacaaba reer kale. Maamul goboleedyada qaar ayaa doodaasi keenay, islamarkaana waxaa weli socda wadatashi iyo weliba wadaxaajood la doonayo in arrintaasi lagu qaboojiyo si uu usii ahaado taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Fidhin. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilligan ku doodayaan in hay-adaha ammaanka loo baahan yahay in faraha looga qaado dadka aqoonta u leh oo aan laga dhigin kuwo qabiilaysan ama siyaasadaysan, balse arrintaasi ilaa iyo haatan waa ay liqi laayihiin qaar fara badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba dadka ku daba taagan ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha magacaabista jenaraalkaasi cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed loo dhiibay. Soomaaliya waxaa weli ka jira 4.5 oo lagu magacaabo in uu yahay qaabka ay Soomaalidu u qaybsato beelaha iyo weliba xukunada kala duwan ee Soomaaliya gudaheeda lagu qaybsado, balse waxa uu muran badan ka taagan yahay qaabka uu haatan wax u maareynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo markii horeba muran iyo weliba buuq fara badan uu ka dhashay qaabkii uu ra-iisul wasaaraha ku doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu baal maro wax walba oo dhaleecayn ah oo kaga imanaysa hareerihiisa ama guud ahaanba dadka kala duwan ee dhaliilaya, waxaana haatan uu rabaa in 4ta sano ee soo socota ay ka duwanaadaan afartiisii sano ee hore ee uu kusoo qaatay 2017kii markii doorashada looga adkaaday. Waxaana uu rabaa madaxweynuhu in uu haatan maankiisa ku socdo oo Soomaaliya uu ka dhigo mid ka mid ah wadamada nabadoon ee qaaradda Afrika ku yaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.